Imaan doonto 13 jir markuu ka kormaro, 13 jir uu ku bilaabanayaa qalqal, kibir, santaag, nerfis, wax walbo markaasuu bilaabaya. Cunuga wuxuu u maleeynayaa inaa adiga dhanba uu kaa weyn yahay. Aabbo markuu kula joogo cunugaas wuu ka xishoonayaa. Arag, waa soo jabnay, ilmaynu korinay, adi haddaynu kugu dhicin, anay igu dhicin, hooyay ku dhacday. Ilmaha xabsiyada ka buuxo, fiiri abaayo.
Waa saas, waa la ogyahay.
Hooyaa ku tiiriya tacabeeshay. Ilmaha daraagis isticmaalayo nolosha ka dhacay. Hooyaa hanad iyo maxaa la dhahaye geesi iyo halyey ugu yeertay oo dhiiggeeda u shubtay oo iyadoo ooyeyso barkinta oohin dalalalaq ku siinaysa korisay. Ma fikirto hooyada markay ilmaheeda korinayso, waxay mahmaahataa Sheekh Umul iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo culimmadaas waaweyn inuu cunugeeda u noqdo oo madaxweynihii Soomaaliya noqdo. Wiilkeeda meelba meesha ka fiicanay la rabtaa hooyada. Gabadheedana meelba meeshay ka fiicantay la rabtaa.
Aad iyo aad.
Abbaaya, gabadhan maskiinta ah ee ilmihii kusoo rafaadaysa, ilmihii horta aabbuu u baahan yahay in lala koriyey rabtaa, in lala haayay rabtaa. Xaq baa ka saaran, Ilaahayna waa weydiini doonaa maanta maalina ahayn markii dhinaca dhulka loo dhigo cunugan xaqa uu ku lahay aabbaha Ilaahay wuu ka xisaabinaya hadday mithqaala darrati tahay hataa. Ma fahantay?
Waa sax.
Hooyadana xaq baa lagu leeyahay, aabbahana xaq baa lagu leeyahay. Ilmahan ayagaa adduunka keenay. Fiiriya, ilmihii adduunka la keenay, gabadhii maskiinta ahayd in lagu salladay, looga dhuuntay, looga taga ma aha.
Haa, waa qalad.
Gabar baa dhagax daldalayso. Wallaahi abaayaalow, aniga wallaahi dadka waxaa ahay aad u qalbi jilicsana ahay, dadka qalbiga xabxabka ana waa ahay.
Waa sax.
Gabdho waddankii joogo ayaa ani arrimahooda ila wadaago. Gabdho waxaa jira abaayo aniga aanan ka qurux badnayn, ka dadnimo badnayn, ka sharaf badnayn, hooyo ah, gabar Soomaaliyeed ah, qurux badan, dhalinyar, inta ilmo intaasoo cunuga laga dhalay loogaga tegay. Markay waxay siisay ay weysay, dhagaxay ka shaqaynaysaa. Gabadha looguma talagelin dhagaxa inay qaada abaayo, makaanka kasoo dhacaayo moogta.
Sax. Maylo maya, wallaahi xaq badan bay rag maaragtaa intooda badan maaragtaa ilmaha hadday ka tagaan bas weeye, way say uga tageen, way xaqaasna
Waa rogmaynaa abaayo, wallaahi waa rogmi rabnaa abaayo. Soomaali waxaa leeyahay nabad maxay u dhalan la'dahay? Maxaa loo heshiin la'yahay? Maxaa walaal nool noqon la'yahay? Walaal uquba badanaa jirto.
Kuba badan baa jirta wallaahi.
Gabadhaas waxay iigaga sheekaysay daawooyin aan soo dhigayay ee ay dhegaysatay, ciladaheeday ii sheegtay. Already makaankii oo intaasoo ilmo lagu dhalay waa soo Guure.
Ah, saas.
Kafkii ay ku wadaa, makaankii ay kafka ku wadaa abaayo macaanto, kafkii ay makaanka ku wadaa bannaanku imaado. Subax walbana dhagaxay kasoo shaqayneen.
Ilmihii yaryaraa dartood bay uga shaqaynaysaa.
Dartooday dhagax uga shaqaynaysaa.
Ah, mas-uuliyaddii oo dhan baa dusha ka saaran. Bal yaa ugu talagalay gabadhan in mas-uuliyad oo dhan dusha laga saaro oo ilmihii oo dhan looga tago oo reerkii oo dhan looga tago oo ayr ilmihiisi qof?
Gabdhihii sidaasay u jabaayaan oy u balaanbalayaanoo cunugiyaa jiiq laho, waxay koob biyo siisatay la'da, waxay caano ku siisatay la'da, halkaanuu caloosha xoqonayaayoo shalmadii socoto uu raacayaa abaayo. Markaan annaga dhahno ha isdejinina oo iswaalo oo Faarax yuu kuu kibrin oo Faarax sanka u taag, nin walaalo waxaad oga qaadi weysa car oogama qaadaysid. Ma la socotaa abaayo? Yah, carar nin waxba loogama qaado. Already haddaaba Ilaahay jirkaagii sarrifay oo ilmo bannaanka imaadeen, waa dulqaadka inaa badisaa si aan ninkaa ilmaha ugu korisaa. Waa inaa afkaaga laba liiq ka saarataa, sababtoo ay tahay waddaa kaa horreyso, wadda xalaqyo miiran oo gabadhan gabdhahan hadda ila wadaagay ku dhacday. Maamooyin waayeeloo dhagax ka shaqaynaya, meeqaa TikTok video noolaga soo duubay oo indhihii madoobaaday.
Wax badan wallaahi waa arka.
Haya, adduunyada waxbaa jiro, wax baan inaga ogeynaa jiro. Indha ku garaadle inaan noqono ma ahee, inaan maskax ku garaadle noqono, maskaxdayna furno. Gabdhahan aan hadli karin oo masaakiinta ah annaga u hadlayno oo social mediaha joogno, ma aha dheragta aan maanta haysano iyo digsiga noo karsan iyo nolosha aan ku noolnahay dunidoo dhan inay ku noosho inaan kasoo qaadno ma aha. Hooyaa halkaa ilinta daliilaq ka siinaysa oo habeenkii seexan la oo cunugeeda waxay afka ugu qabata la. Hooyaa cunugeeda ka xanuunsan yaho, taahayo oo qandhahayso oo jabkaniina waxay ugu gadata baan dhoole aan haysanin. Ninkii halkaan uu feero weyn yahay.
Uu hadba naag isku tabacayaa, shilinkuu soo helay wuu siinayaa. Haye, waa u baahana wacyigelin abaayo, wacyigelin waa u baahana.
Waa loo baahan yahay, haa, aada iyo aad.